Arrimaha waxbarashada ayaynu ku guda jirnaaye, boqolaal dhalinyaro ah ayaa sanad kasta waxbarasho u doonta dalalka dibadda, haba ugu badnaadaan kuwa ku yaala qaaradda Asia. Dalka Bangaladesh waxa uu ka mid yahay kuwa sanadihii ugu dambeeyey dhalinyaradu aqoonta u raadsadaan. Haddaba waa sidee xaaladda dhalinyarada halkaasi wax ku barta? Maxayse yihiin takhasusyada ay intooda badan soo qaataan? Waxaanu idiin haynaa qaybtii labaad ee waraysigii wariyaha VOA-da ee Boorama, Haashim Sheekh Cumar Good, uu la yeeshay Mursal Cumar Cilmi oo halkaasi wax ku soo bartay, waxaana uu ka soo laabtay dalka Bangaladesh, waxaana uu ugu horreynta weydiiyey goorta uu waxbarashada halkaasi ka bilaabay.
Horta waxbarashadeedii hore ee undergraduate-ka, takhasuskii koowaad waxaan ku sameeyey waddanka, Jaamacadda Camuud baan ka baxay, kuliyadda waxbarashada. Marka muddan ahaa macallin oo shaqeeyey 2 sano. 2016-kii horraanteedii ayaa waxaan tegey waddanka Bangaladesh oon u doontay takhasuskaygii labaad, masters degree, oon kusoo sameeyey cilmiga maamulka iyo maareynta, takhasuskayguna oo ahaa management information system, waa maamulka ayuu la xidhiidhaa. Marka xilligaasaan tegey, waxaan ka yimiday hadda goordhow, muddo bilan waddan ku suganahay.
Waxaa jira dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo wax ka barata dalka Bangaladesh. Maadaama aad adigu aad ka mid ahayd dhallinyaradaasi waxbarashada u tagtay kana soo qaadanayay takhasuska digriiga labaad, sida adiguba aad tilmaamtay, siday wax uga bartaan dhallinyarada Soomaalidu waddankaasi?
Horta guud ahaan marka laga hadlayo dhalinyarta Soomaalida, dhalinyartu iminka aad bay u tagaan waddanka Bangaladesh. Waa waddanka ay Soomaalidu hadda ugu badan tahay ee waxbarasho u doontaan. Marka dhalinyarta u badan waa laba qaybood. Qaybna waa qayb takhasuska koobaad samaynaysa oo digriigi koobaad diyaarinaysa, qaybna waa qayb takhasuska labaad samaynaysa oo digriigii labaad diyaarinaysa. Marka waxa badan ardayda takhasuska labaad samaynaysa ayaa meesha ku badan, marka inkastoo ardayda takhasuska koobaad samaynaysa ay meesha ku yaryihiin. Marka ardaydu meesha waxay u tegaan iyakaas ka bixiya. Horta scholarship lama hela inta badan, way yaryihiin haddii la helana, laakiin ardaydu iyakaa bixiya lacagta oo meesha waxbarasho u doonta, noloshooda bixiya, meesha ku dabara. Marka dhalinyartu waxay aada u dhigtaan jaamacadaha gaarka loo leeyahay, private universities kuwa la yidhaahdo, kuwaasay aada u dhigtaan. Takhasusaad kala duwanna way sameeyaan. Marka qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 500 oo arday inta joogta waddanka Bangaladesh. Waxayna u badan yihiin ardaydu caasimadda waddanka ee Dhaka ay u badan yihiin oo ay aada ugu nool yihiin. Marka nolosha dee dhalinyartuna waa kolba dee qofku wixii uu meesha u yimid uu isku dayaa inuu ku dadaalo oo uu hadafkiisii ka gaadho.
Maxay dhallinyarada Soomaalidu ku doorteen inay u waxbarasho doontaan waddankaasi Bangaladesh? Ma noloshiisaa jaban, ma waxbarashadiisaa fiican, ma sida ay waxbarashada uga helayaan iyo fiisihiisa iyo waxyaabahaasaa jaban?
Horta dhalinyarta Soomaalidu waxay meesha u doorteen dhowr shay bay meesha ugu doorteen oo u tagaan. Midda koobaad, fiisaha ayaa la helaa oo si fudud loo helayaa. Midda labaad ee loo tegay waxaa weeye kharash ahaan, jaamacadihii qaali ma aha, jaamacadaha privateka qaali ma aha. Midda saddexaad ay u tegayaan waxaa weeye waddanka oo iska ah waddan iska amniya oo dhalinyarta ajaanibta Soomaalidu keliya maaha, waxaa joogta Nepal arday ka timiday, Nigeria joogta, Turkey arday Turki ka timida joogta. Marka amni ahaan marka dhalinyarta waddanka wuu fiican yahay, marka amnigu waddankiisuna fiican yahay, noloshuna way jaban tahay, dadkana dee wax dhiba kalama kulmaan. Marka ujeeddada u weyna u tagaan waa intaas.
Muddadii aad wax ka baranaysay ee 2da sano iyo xogaaga ahayd eed waddankaasi Bangaladesh aad joogtay, caasimadiisa Dhaka, waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad ku aragtay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa iigu yaab badan, Haashimow, markaad waddanka ka baxdid eed waddanka la tegto, waxa uu kugu yaab badan horta marka koowaad waa dhowr shay baan la yaabay. Midda koowaad waa cimilada. Cimilada markuu dhul kulul yahay, temperature mararka qaar wuxuu gaadhaa 40 degree Celsius mararka qaar. Markay kulushahayna normally wuxuu gaadhaa 38, 37 buu gaadhaa. Horta temperatureka noocaas waa midda koowaadan ka yaabay. Midda labaadan ka yaabay waxa weeye dad aad u tiro badan. Qiyaas ahaan waxaa la qiyaasaa 160 milyan inay ku nool yihiin waddanka. Waddankuna uu bed ahaan afar jeer ka yaryahay waddankii la isku oran jiray Soomaaliya. Marka Soomaaliya oo dhan buu afar jeer ka yaryahay. Marka caasimad oo keliya waxaa ku nool 25 milyan. Soomaalida marka qiyaas ahaan la tiriyo, la qiyaasana, waa dhowr iyo toban milyan. Marka waad qiyaasi kartaa marka populationku intuu leegyahay, waa over populous.
Aad buu wadanku dadkiisu u badan yahay, dadka aadka u badanna, aadka u tirada badanna waa waxyaabahan la yaabay. Midda saddexaadan la yaabay waxa weeye markaad aragto xagga biyaha, waa waddan biyuhu ay aada ugu badan yihiin. Waxaad arkaysaa guri la dhisayo, biyo looma raadinayo, meesha guriga laga dhisaya ayaa laga qoday ceel, halkaasa biyi laga soo saaraya. Marka waxyaabaha iga yaabiyey, innaka marka waddankeena la dhisayo guryaha biyaha loo soo xidhaa ama booyadaa usoo dhaamiya, laakiin halka gurigii waa la dhisayaa, biyihii meesha looga qodaya, ceelkaa la qodayo meesha looga qodayna dee dhismahoo keliya maahine, gurigu intuu dhisan yahay oo dhan xataa dadka soo degaya halkaasay biyaha ka helaya. Marka aad baa biyaha loo gaari ogyahay. Marka waxyaabaha iga yaabiye kuwaasaa ugu badnahay.
Mursal, waxaad sheegtay in inta badan ardayda Soomaalida ay wax ka barataan waddankaasi Bangaladesh ay u badan yihiin inay wax ka bartaan jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Jaamacadaha gaarka loo leeyahay qiimaha ay ku baranayaan ee lacagtu ma mid qaaliya mise waa mid jaban oo noloshoo saamaxaya?
Horta Haashimow, waxbarashadu qofku markuu wax baranayo meel kasta wax ka baran karaa. Waddankiina waxbarasho waa laga heli karaa, waxbarasho tayo fiican. Laakiin marka jaamacadaha la tago kharash ahaan way ka jaban yihiin. Markaan ku leeyahay waddankiina way ka qaalisan yihiin, waddankiina kama jabno. Waxay ka jaban yihiin waddamada jaarka ah sida Malaysia oo kale, Bakistan, India oo kale. Marka loo eego waddamada jaarka Bangladesh la ah, Bangladesh baa ugu jaban. Marka qofku halkuu ka aadi lahaa Malaysia kharash badan baa kaga baxaysa, waayo qofka noloshiisa oo dhan waxaa laga yaabaa inuu bishii $150 noloshiisa ku filnaato. Laakiin hadduu qofku Malaysia ku nool yaho kale, waxaa laga yaabaa inuu $300 ama $250 noloshiisa ku filnaato. Marka kharash ahaan mar u jabanta markaan ku leeyahay waa marka waddamada jaarka loo barbar dhigo, saasay u jaban tahay. Marka jaamacadaha privateka ahna dee jaamacaduhu way kala qaalisan yihiin, kuliyadaha la kala baranayo way kala qaalisan yihiin. Marka qofku kuliyadda uu baranayo ayay ku xidhan tahay iyo jaamacadda uu baranayo. Hadduu jaamacadaha waxaa la eegaa ranking, siday u kala sarreeyaan ay u kala magac weyn yihiin baa loo eegaa. Jaamacaddu hadday tahay jaamacad magac weyn leh, kharash ahaanteednu uu badan yahay kharashka lagu baranaya. Marka hadday jaamacaddu tahay jaamacadahan iska dhexdhexaadka ah, kharashkeegu ka jaban yahay taa jaamacadda magaca leh. Marka kharashku inta badan Soomaalidu marka waxay tagaan jaamacadahan iska meel dhexaadka ah ayay tagaan, marka kharashkiina la bixin karo ay iska dabari karaan bay tagaan.
Tusaale ahaan imsoo kale ay bixin karaan?
Ardayga digriga samaynaya wuxuu bixiyeynayaa qiyaastii lacag $10,000 gaadhaysa ayuu bixinaya 4ta sano waa ardayga digriga koowaad samaynaya. Laakiin markaan kuleeyahay digriga labaad, qofku wuxuu bixinayaa $3,000 ayuu digriga labaad ku samayn karaya. Marka dhammaan waxbarashadiisii digriga labaad ee masters digriga $3,000 ku samaynaya. Laakiin hadduu Malaysia oo kale tego tusaale ahaan, qofkii waxaa laga yaabaa inuu master ku sameeyo $10,000. Marka that's why aan ku leeyahay qiim ahaan way jabanta.
Qofkii wuxuu baahanayaa guri uu dego, meel uu wax ka cuno, noloshiisa kale muxuu ku dabari karaa ee dhaqaalaha ee ku baxaya?
Horta biil baa loo soo diraa dadka dhalinyarta, waayo waxaa soo biilinaya qaraabadoodii ama qofka aabihii baa jooga ama adeerkiiba dibadda ku maqan ama waalidkiisii waddanka jooga biil u diraya. Marka waxaa la sameeyaa dhalinyartu way is urursadaan, guri bay kiraystaan saddex qol ah, flat bay kiraysanayaan saddex qol ka kooban. Marka waxay u degayaan laba labo, qolkiiba labaa degaysa. Marka kiraday sheergaraynayaan oo qofkiiba waxbuu kiradii bixinaya si kiradii guriga loo daboolo, cuntadii iyo wixii cunto ay samaysanayeen way sheergaraynayaan. Marka waxaa qiyaas ahaan laga yaabaa qofkii kiradiisii iyo cuntadiisii inay isku daboosho $100 oo kale.
Marka idinkaa cuntada karsan jiray, idinkaa dharka maydhan jiray, idinkaa guryaha nadiifsan jiray miya?
Ha, dhalinyarta way caqabadda ugu weyn waxa weeye kii yaraa oo iminka secondary ka soo baxay ama jaamacad ka soo baxay weligii dhar miiran oo cunto karsan ayaa markuu halkaa tago cunto karsan la leeyahay. Marka maalinba qof baa u lahaa cuntada karin jiray. Laakiin dadka qaar waxay sameeyaan iyagu waxay soo ijaartaan qof u shaqeeya, sida dumarka oo kale. Dumar waxaa jira cuntada sameeya oo u shaqeeya dhalinyarta oo bishii lacag siiyaan, $50 kala siinaya. Marka islaanta subax way imanaysaa, qureecii iyo qadadii iyo diyaarinaysaa, then habeennimada u imanaysaa, macnaha maqribka cashadiiba u samaynaysaa. Marka haddii aad kharash ahaan kuu saamaxayso inaad qofkaas soo biil siin karto bishii $50, islaantaasaa cuntada ku karinaysa. Laakiin haddii aanad awoodi karin, maalinba qof baa cuntada galaya oo cuntadii karinaya. Marka dharkiina waad meydhanaysaa, waxna waad baranaysaa. Marka waa nolol iska adag.
Dhallinyaradaasi markaa wax ka baranaysa jaamacadaha waddankaasi Bangaladesh ee adiguba aad ka mid ahayd ardaydii wax kusoo baranaysay, aqoonta ay bartaan maxaa u badan?
Aqoonta ay bartaan waxa ugu badan dhalinyarta takhasuska koowaad samaynaysaa aad waxay u bartaan CSE, computer science engineerka aad u bartaan, ama softwareka, waxyaabahan computerka la xiriiro dhan bay bartaan. Way iska yaryihiin ardayda baranaysa social scienceska, maadooyinka social scienceska la yidhahdo, isku yidhahdo, sida businesska oo kale, artistka oo kale. Dhalinyarta baranaysa way iska yaryihiin, laakiin waxay aad xoogga u saaraan waxyaabaha ku saabsan computerka ay aad aad u bartaan dhalinyarta takhasuska koowaad samaynaysa. Iyo kuwa takhasuska labaad samaynayna waxaa u badan ardayda baranaysa maamulka iyo maareynta ayaa iyakuna xoogaha number fiicana.
Ugu dambeyn, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, dhallinyarada Soomaaliyeed ee aad ku aragtay waddanka Bangaladesh ee aad wax wada baranayseen iyo kuwa kale ee maaragtay jaamacadaha kale iyaguna wax ka baranaya waddankaasi, gobolladay ka yimaadeen, meelaha ay ka yimaadeen se ma noo tilmaami kartaa?
Dhalinyarta Soomaalidu horta waxay ka yimaadaan dhammaan gobollada Soomaaliya. Gobol gaar ah oo ay u badan yihiin haddii aan ku sheego, waxa ugu badan dhalinyarta ka timaada Muqdisho ayaa ugu badan. Waxaa kusoo xiga xagga Somaliland marka la eego dhalinyarta ka tegaysa Boorama iyo Hargeysa ayaa iyaguna xoogaha number fiicana. Marka saasay u kala badan yihiin dhalinyartu.
Mursal Cilmi Cumar oo ka mid ah ardayda wax ku soo baratay jaamacadaha waddanka Bangaladesh oo aan ka wareysanaynay bal ardayda Soomaaliyeed ee waddankaasi jaamacadihiisa wax ku baranayay iyo waxyaabihii uu kula kulmay iyo takhasuskiisa wixii kusoo baranayay, oo u warramayay barnaamijka dhallinyarada maanta, Haashim Sheekh Cumar Good, VOA.